Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa abwaan, qoraa masraxeed iyo jilaa Ingiriis ahaa. Wax xoga oo sii ridana lagama hayo sooyaalkiisii dhabta ahaa ee uu ku noolaa. Waxa uu ku dhashay deegaanka Stratford upon Avon 23-kii Abril 1564-kii. Waxa la yaab leh inuu dhintay 23-kii Abril 1616-kii. Waxa uu ka dhashay qoys maamuus iyo magac ku lahaa deegaankaas, hanti xilligaas wax jaraysana lahaa, balse aabbihii oo xubin ka ahaa golaha deegaanka ayaa lagu soo oogay in aanu si bille ah kiniisadda u soo xaadirin. Hantidiisiina waa la maroorsaday. Muddo kadibna silicii ayuu u dhintay 1601-dii. Markii uu dhashay Shakespeare, deegaankiisaas waxaa ku dhuftay daacuun dilay 200 oo qof, iyada oo dadka meeshaas deganaaba ay ahaayeen 1000 qof oo keliya, balse Shakespeare nasiib wanaagiisa wuu ka badbaaday cudurkaa safmarka ah. Markii uu 18 jir ahaa waxa uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay oo 25 jir ahayd. Mana uu ahayn guur uu ku niyad samaa ee way gaabsadeen oo uur ayay u qaaday. Kadibna wuu ku qasbanaaday inuu asturto, waxayna u dhashay saddex carruura oo laba mataano yihiin. Noloshiisa faneed iyo shaqadiisa masraxeed waxa uu ka bilaabay bahdii jilaayada ee Lord Chamberlain sanadkii 1594-kii. Isla sanadkaasna waxa uu qabtay tiraba lix bandhig faneed oo uu isagu lahaa. Ilaa dhimashadiisiina bahdaas ayuu la shaqaynayey oo la howlgelayey. Markii uu damacsanaa inuu jilaannimadiisaas bilaabana, waxa uu u soo doolay oo u soo socdaalay dhanka London oo u jirtay deegaankiisa 4 maalmood oo faraska la saarnaanayo. Sidii uu halkaa hibadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqay ugaga shaqaysanayeyna, waxa uu noqday aakhirkii hantiilo weyn. Shakespeare waxa uu wakhtigiisa inta ugu badan ku qaadan jiray qoritaanka buugaagta iyo sheekofaneedyada. Gurigiisana sanadkii hal mar ayuu kusoo laaban jiray, markaasna 40 maalmood oo soona ayuu joogi jiray, halkaas oo aynu u cuskan karno inuu Shakespeare wakhtigiisa ka waxtaransaday. William Shakespeare waxa uu ka tegey 39 masrax faneed, 158 afarey oo gaagaaban iyo laba gabay oo dhaadheer. Dhammaantoodna waxaa loo turjumay afafka firfircoonida kule saaxadda caalamka. Waxa uu u qaybsan yahay fankiisaasi afar waaxood oo kale ah: taariikh, gacaltooyo, balambal iyo xaraabo. Waxa uuna dhintay isaga oo 52 jir ah, balse ka tegay magac ilaa waayaheennan oo 4 qarni in ka badani ay ka soo wareegtay adduun weynuhuba yaqaano oo uu ku suntan yahay. Markii uu hantina helay, da'diisiina weynaatay, waxa uu howlgab ku noqday deegaankiisii Stratford sanadkii 1613-kii. Halkaas ayuuna ku dhintay sidii uu ugu noolaa. Dhimashadiisiina wax xog rasmi ah oo sugan lagama hayo, balse aragtida ugu dhowey waxa ay dhigaysaa inuu u dhintay cudur fayras oo haleelay. Masraxyada ugu caansan ee uu qabtay Shakespeare waxaa ka mid ah Romeo iyo Juliet 1549-kii, The Merchant of Venice 1596-kii, The Tempest 1611-kii, Twelfth Night 1599-kii, Othello 1606-dii, King Lear 1605-tii, Much Ado About Nothing 1598-kii, Midsummer Night's Dream 1595-kii, Macbeth 1605-tii iyo Hamlet oo 1600 ahayd. Inahaas ayaa wax xog ah laga hayaa noloshii Shakespeare. Muuqaalkeenna kan inoo xigana insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa xikmadaha iyo murtiyaha laga dhaxlay Shakespeare oo runtii aada u muhiima. Wassalaamu calaykum